Aad baad umadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka khilaafkoodu meeshii ugu dambeysay ayuu gaadhay oo weliba gacan ka hadal ah. Ciidamada loo yaqaano Haram Cad ayaa saaka magaalada Muqdisho laga daabulay, waxaana laga dejiyey deegaanka ama magaalada Baraawo ayaa laga dejiyey. Sidoo kale diyaarad sida ciidan aad u fara badan iyo istaafkii Aadan Madoobe ayaa ayadana dhinaca iyo magaalada Baydhabo u duushay, balse Koonfur Galbeed ayaa u sheegtay diyaaradda inaysan kasoo degi karin magaalada Baydhabo. Lidka diyaaradaha ayaana garoonka Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo lagu rakibay. Aadan Madoobe inuu halkaa ka degu isku dayhayaa, laakiin Koonfur Galbeed way diiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo cashire aan ka baranaynin kuwii hore usoo qaatay, mar kastana cashiradan oo kale dib oogu nonoqda, ayaa mar kale weerarkii Raaskambooni uu ku qaaday Jubbaland kii oo kale ayuu Koonfur Galbeed ayuu ku qaaday hadda oo gacan ka hadal. Sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iyagana Baydhabo laga daadguraynhayaa oo dhinaca iyo Baraawo ayagana loo daadguraynhayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay Shabeelladan Hoose ay ka qabsato Lafta Gareen oo gacantiisa ay ka bixiso, waxayna dowladdu u diyaar garooday dagaal gacanka hadal ah oy Koonfur Galbeed ay ku qaaddo, waxayna u aragtaa in Axmed Madoobe uu ka jilicsan yahay Lafta Gareen, ayna ka adkaan doonaan, ayna qabsan doonaan Buur Xakamo ilaa iyo waxaa weeye Shabeelladan oo dhanba, Afgooye, Baraawe, waxaan oo dhanba ay la wareegayaan ayay u arkaan. Xaaladdu way xumaatay, meel adag ayay taagantahay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, adeer, ama ragga iska celi sidii ninkii Axmed Madoobe ahaa oo xiniyahaada bannaanka keenso oo rag waxa weeye wax iska celin karood ku faani karto hel ilow, haddaad rabto Etoobiyaan aad ku dhex qarisida ama haddii kale isdhib oo gacanta taago. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii iska celiyaa mooyaane nin kale kama leexanayo. Axmed Madoobe wuu iska celiyey, wuuna ka reeyey. Misena qayladhaan baad u dirsanaysaa Axmed Madoobe, waxaad leedahay ciidamo ii soo dir, ninka iga celiya, oo waxaa weeye lacag baad haysataa, iska bixinaysaa, waad soo kidhaysanaysaa. Wagnerkii Ruushka oo kale, sidoo kale calooshadu shaqaysayaal dhinacaa iyo ka imaanaya Axmed Madoobe maad soo kidhaynaysaa oo waxa weye wax kaa celiya, mise ciidamadaada Mayland ayaa isku filan oo wax iska celin doona? Xaaladdu way kululaatay, meeshii ugu dambeysay ayay gaadhay, gacanka hadal bay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu xoog ku muquuniyo Lafta Garan ayuu go-aan ku gaadhay. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, khilaafka u dhexeey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa meeshii ugu dambeysay abid gaadhay. Wax la dhaho waan waan iyo wadahadal way ka tagtay, gacanka hadal iyo xoog iyo ismuquunin ayay hadda taagan tahay. Aadan Madoobe ayaa la qorsheeyey inuu magaalada Baydhabo uu ka dego, halkaasna uu waxaa weeye ciidamada Koonfur Galbeed uu kala jaro oo beeshiisa Hadamo ama nimanka la dhaho 9 iyo 8 wey Raxanweynta inaad taqaana mooyeen, ama wuxuu rabaa beeshiisa Hadame iyo 9 iyo 8-ka inuu dhinac oola baxo, gudaha magaalada Baydhabana uu kula dagaalamo waxaa weeye Lafta Gareen, ciidanka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ku sugan Baydhabana la kala jebiyo oo ayaga layska horkeeno. Qorshaha ayuu Aadan Madoobe wata, wuxuuna rabaa sifadii uu hal mar ah uga degi lahaa magaalada Baydhabo. Haddii uu ka degana lacagna wuu wataa, arrinkaana si fudud ayuu ku kala furfuri. Weliba beesha Aadan Madoobe uu ka dhashay waa beesha waxaa weeye deegaanada Koonfur Galbeed beelaha ugu laandheeraysan, haddana weliba ugu dagaal kulul wey. Marka wuxuu rabaa inuu reerkiisa isku hagaajisto, Lafta Gareenna uu dagaal kala hortago, qabiilla uu bahasha u bedelo. Balse Koonfur Galbeed oo arrinkaa og kana duulaysa dhagarta u wato Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo Aadan Madoobe, waxayna keentay gawaariyaasha waxaa weye qoryaha suugyaasha ay saaran yihiin oo lagu rakibay garoonka Shaati Guduud. Halkaas ayayna bahashu hadda maraysaa. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa isku dayey in uu la hadlo ciidamada dalka Etoobiya saraakiisha ugu sarreysa ee ku sugan magaalada Baydhabo, uuna ka dhaadhiciyo wax markuu wuxuu yahayna uu dhaho lacaga ayaan idin siin hayaa, balse telefoonkiiba way ka qaban waayeen. Xaaladdu marka baraka male ayay taagan tahay. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud waa kala geeyaha, isku diraha, dadka laayaha, shacabka qaxiya, qaxiyaha, xabaalo quftaha, ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaha weyn.
Kursiga inuu sii joogo ayaana u cad, wax kaloo u cad ma jiro. Soomaalina ma uu rabo, dalla ma uu rabo, miyiri maantoona ma uu qabo. Kursiga keliya ayaa u muuqda sifadii uu kusii joogi lahaa ee mar kale uu ugu soo bixi lahaa. Hagaag, saaka ciidamada loo yaqaano Haram Cad ee booliiska sida khaaska u tababaran ayuu ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey magaala xeebeedka Barawo ayaa laga dejiyey, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Daraawiishtaba halka ay ku sugan yihiin. Waxayna rabaan in Barawe laga qabsado Lafta Gareen, waxa weeye gacan ku haynteeda xoogna looga faramaroojiyo. Hadday bahashu waxa weye barakamale ay gaadhana, ila Buur iyo Baraawo inta udhaxaysa hadday isku qabsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena, doorashada ay halkaa ku qabtaan wax shaqa aysan ka lahaynba Lafta Gareen. Hagaag, Lafta Gareen laftiisa waxay sheegayaan in ciidamo uu u daabulayo asna dhinaca iyo Barawe oo uu rabo inuu magaalada waxa weeye uu ceshto oo uu isku dayo inuu difaacan karo. Balse meesha marka horeba ciidamo militariga oo Soomaaliyeed oo Gorgor iyo waxa weeye Danaba iskugu jira iyo Nisaba ayaa ku sugnaa, kuwaas waxa weeye kooxda argagixisada halka ka difaacaya. Balse ciidamada haddii la amro, dee xaaladdu way xun tahay Lafta Gareen. Xaaladda Lafta Gareen meesha way xun tahay. Lafta Gareen Baydhabo wuu difaacan karaa, loogumana soo geli karo, laakiin magaalooyinka kale xaaladoodu ma fadhido sida saxda. Afgoye waa laga qabsan karaa, Barawana waa laga qabsan karaa, labadaba, waayo waa la isdhex degan yahay. Ciidamada Soomaaliyana halkaa way ku xoogan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ahaa asagu guusha uu helay ee uu gaadhay waxay ahayd in deegaanka lagu weeraray asagu uu ka telinayay. Inkastoo meesha maalinka ciidanka laga dejiyay ciidamo aad u fara badan aysan joogin, lakiin Axmedow dhulka ka telinaya. Laakiin Axmedow horta waa guuleystay, Xasanna wuu ka adkaaday. Marka dadku waxay leeyihiin sida Axmed Madoobe uu ooga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen xiniinyaha muu heli karaa oo muuga adkaan karaa? Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Baydhabo haa, wuu oga adkaan karaa, laakiin meel kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaan karo Lafta Gareen inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaana loo cabsi qabaa magaalooyinka Afgooye, Barawa, Buurxakamo, waxaayoo dhanba iyo dhul kale oo waxaa weeyaba in laga qabsado odayga. Sidoo kale ciidamo kale oo dowladda taageersan oo ayagana la abaabulay oo ciidamo beeleedyo ah, kuwana Daraawiishta Jubbaland Koonfur Galbeed ka goostay ayaa Qansax Dheere iyo Diinsoorba ayagana la sheegahayaa inayba la wareegeenba Lafta Gareen. Marka meelo fara badan oo magaalooyina ayaad moodaa in baa hadda laga riixahayo ama lagaga awood batay. Dagaalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa u muuqda mid aan huraynin gacanka hadal, balse waxaan sugaynaa ninkii adkaada ayaa reerka u hadhahaya. Xiniyihii uu la soo baxay Axmed Madoobe inuu la soo baxo Lafta Gareen ayaan sugaynaa, waayo Raxan Weyn Ogaadeen kama yaro, way la egta. Raxan Weyn Ogaadeen kama yaree, way ka badan tahay, laakiin inay xumaan ku dhacdo war oma hayo. Ogaadeenka wuu kala jabnaa, laakiin Axmed Madoobe wuxuu haystay ciidamo daacad u ah inay nafta u huraan ayuu haystay. Raggaas u hurayna ma ahayn rag dalka Soomaaliya sida saxda markii la ogyahay u dhashay ma ahayn. Waa niman bartaayo uu kasoo kaxaystay deegaanka Soomaalida, kuwa ciidan hore ahayo kuwaan ahaynba, oo waxaa weeye si fiican ugu hilba diriiray, ugu dhiidhiyey, gunne iyo lacagna aan qaadanin, aana la kala furfurin ayay ahayn. Oo waxa weye Axmed Madoobe uu ku faano. Axmed Madoobe ciidamada aad ba ugu faana, sababtoo ah waxaa weeye guulaha dhan ee uu gaadho ciidamada u keena Lafta Garan. Marka ciidamo uu saa ugu faano oo guula u keena oo si Axmed Madoobe kale ka rujiya Xasan Sheekh Maxamuud muheli ayaa taala. Halkan ayaa wixii wara kusoo gudbin doonaa. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya xaaladoodu way qasan tahay, dagaal ayayna qarka u saaran tahay sida.